Horta buug u akhriyay, maasha Allah, wax badan waa ka akhriyay, maaragtay, waana wax aad loogu farxo xaqiiqdii. Midna waa iga su'aal, midna waa iga mahadnaq. Mahadnaqa horta waxay tahay, walaalo badan hore uga hadlay, waa wax loo baahnaa buuggan horta in la helo, waayo markaa waddanka imaanaynay 10-ka sano ugu dambeysay wax dictionary Soomaali horta oo maaragtay isfasiraya iyo intaba ma haynin. Su-aashaan raba marka inaan ku weydiiyo marka waxay tahay, waxaad nooga sheekaysa dabcan kulley taariikh oo ah in maaragtay sabab kuga kaliftay darteeda arrintaa u samaysay. De waa qof walbana waa wuxuu samayn lahaa hadduu awoodo. Marka waxay iga tahay, yani markaad arrintaas yani maarata ala kulantay qisadaas, ilaa intaa buugga qortay, yani ilaa intee ilaga kugu qaadato waqti ah, taas ina ogaado. Yani maalinka barnaamijkaas aa go'aansatay oo aa aragtay dhibaatada yani loo qabo luqadda iyo ilaa dhammaystirka buuggan aa dhammaystirtay, oo dabcan kulley aan dareemi karo in maaragtay 500 intaas oo page wax yar ma ahan, waqtiga ay kugu qaataan jeclaan lahaa inaan ogaado. Marka adoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Jamaal. Intaan anagu ka akhriyey, anagu wax eeda kuma arkin. Kolley waxa Soomaali aad anfacaya, kolley dadaal intaa leeg oo nin Soomaali gaarin oo wax muhiima. Walaalkeena safarka soo galay aad baan ugu mahad celinayaa. Dee buugguna waa buug anfaci doona dadka Soomaalida degan Austria, Jarmalka, waayo waa buug aad dadka ugu baahan yihiin oo maxay ahday aadna loo qori doono insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa.